Su-aasha waxaan u aragnaa quraan waraabe aad akhriyayso, wax kaaga dhex jira ama aad ka dheefaysana annagu garan mayno. Bad laakiinse midda meesha taalle een rabaa inaan ku sheegay waxa weeye: dekadii qadiimkii, saylacdii dawaafkii, hijradiinta keentiya sahankuba ka soo degay, ninkan daaqsin xolaa dayrtii xagaagii doolka noogu iman jiray ma sheegan karo, walaal. Ciise, annagu Ciise martiya oo hal daba socda, hal daba socda markuu roobku xaysku do'o, uu xeebta ka do'o, waanu ogollahay. Laakiinse wiil Ciise ah oo sanku neefla ah oo ciiddaa iyo baddaa cas sheegan kara, xataa Jabuutina dhaho, ma ogolin. Mid baa meesha taalla. Nimanka Ciise annagaa isdhalla, annagaa abti isku ah. Midda aan u sheegaya waxa weeye, Ciisow, Gadabursi waydun istaqaanaan. Maanta laynama abuurin dhulkan iyo ciidan weynu wada deganayn. Ina Gunti Weyne ayuu ahaa damacan maanta socda, damacii ka horreeyey Ina Gunti Weynuu ahaa oo jiif yimid. Jiif waxay ku taallaa xeebta. Isagana jiif baa la dhigay meydkiisii oo wakiil la ahaa abidaba ninkii nagu kama ah kibirro noo keeno kabadhiiga waan siin jirnayo kalax dhunkaaleede adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeede kac weysaysa dhaha waa adigii kibir waalla. Ciise hal meel buu ku badbaadi karaa, hal meel ayuu ku badbaadi karaa: qoobadaa yaree kulul ee cadceeddu hayso ee diimisku dhex yaallo ee ay Faransiiska iyo Maraykan iyo Chinaba joogaan waa ku badbaadi karaa. Laakiinse xataa ay shaacada uu maanta ku shirayo nagagama badbaadi karo, wallaahi. Ah, waanu awoodnaa intaannu ciidan dirro inaan wiilkan yar ee caddecaddiga ee caanadhanka ah eed hadday sor waddaan aanu bartaa idinku hor gowracanaan awoodnaa. Waayo deelmadareyaalow, awowka awowgaan dhakada inaga tumayni. Mana aha kii ugu horreeyeen dillayna noqon maayo, ugaaskii ugu horreeye dillay noqon maayo. Xaqiiq waa saas weeye. Waxaa la yidhi Ciisuhu dagaal waa
Qofka aad leedahay waa dilaynaa ma Ugaas Mustafa?
Absolutely, absolutely. Dhegtaanu dhiigga u daraynaa.
Oh my God.
Waayo nin kastoo kibro oo Ciise ah.
Ninka beentiisii ha dhameeya, bal beenta soo koobdhe in adeer, waan daalnay, beenta waan daalnay, in adeer soo dhameeya.
Waa bal Murgal, murgal, murgal. Wiil kastoo Ciise oo kibra oo damac la yimaada gacantaydu ku baxaa. Waa taariikhdaa xusaysa. Waayo inan gar daran buu ahaa oo reegeediya ninkii yidhi ceelka Araabi biyihiisa Gadabursi waan ka iibinaya. Ina gardaran halkaanu dhignay.
Waa ninka soo Aan runta u kala sheegnay.
Bal murgalniyo.
Labada
Murgal ina gumeediyo adiga qoligii beteriyada kuu guri jiray baad doonanayo.
Dalqafo murgada.
Bal murgal in adeero in lagugama hadlaya.
Xitaa ma aha ninkan Samaroon, waa Isaaq Jibriil.
Odagaagii seexday ee buurta ka soo daadegay ee ku gamcay kursigii ayaa la fadhiya. So waxaad fahantay maaha? Ismaaciil xaggan iyo xagganba wuu tuuraa. Adeerka Ilaahay baan garanti ugaga soo qaaday inuuna dhimanaynin, uu fadhiyayo. Waxba kaama gelin, anaana saartay. Kuwa garaadada ku haaya ee Jabuuti jooga ayo waxa leeyahay, waxa meesha jooga oo dhan dhigadheeraad ku timida, dhigadheeriyaan kuugu soo celin. Xiniya taabad hadday noqoto ii dow walash, anaa kuu taagan. So waxaad fahantay maaha? Ya ee baqbaqda iyo wararaqda maad aragtay, xaggaa kala leexo. Annaga Ciisana nidhahdaa dowlad ballaaran baan nahay, Ismaaciilna kuma tashano. Hadday noqoto se laakiin xiniyo taabad, Ismaaciil aduu kuu taliyaa. Waryaa, shalay marka doorashada gelaya xataa lacagaha wuxuu kusoo geliyey, maxaa la dhahaa, kaaryoone dhulmaantaa markaa la dagaaltamaysay. Yaa annagaa aamusana dhil Jabuuti hubka ku qoran yahay waa kii aad ku dagaaltamaysaa bar jeclaadoo ah oskud bilaa kilaam bilaa abaal baa tahay iyo doobalash baa tahay. Markaad ku soo dhifataad annagoo nagu soo kala celin miya? Samaraan baad ii sheegaysa. Samaraan ani ayayday baa ah. Waa inalayaal, waa inalayaal. Siliyo qoodhaa keenay, siliyo qoodha waxaanan hayna ma dhaafaan. Shalayna maxay kuu taraayiin? Mawdkaada intay soo basaasaan bay jikarayeen oo qurmursanayeen. Waraa geedkii shalay lagaaga taliyay SLMta dee wuu yaalaa. Yaa ii dolwalash, taariikhdaada dib dhegtaadu isma maqasho, dhegtaadu iyo afkaagu ha ismaqlo. Ii dolwalashow, Jabuutina anaa wax kaa dhigay, Somalilandna maqaxi anu aan ku abuuray heg. Waa ninka waxaa tahay si naageed ku xisaabtamaya. Ma xisaabtamo, xoolahayga iyo xogaygaan ku xisaabtamaa. Canfarta aad sheegaysidna buska intaan ka gooyay ilmahooga meeshaasaan degaa. Hadday dilaan iyo haddaan dilana anagaa isku ooda. Etoobiya iyo Soomaaliyana, Etoobiya iyo Canfarna anaa kaa hor joogo derbiya oo derbi Ciisaa. So waxaad fahamtay ma? Halkana anaa u dhashay, anaana keensanaya buugga.
Bambadan iyo maxaa la dhahaa, foostadan aad soo riixdayna iyo shooladan aad karkarinaysana, yaa ka fiirsan ku dha iyo darwalashow. Haddaad ka fiirsan weydana, yaa bambada anaa haayee way kugu soo qarxaysaa. Waa inoo balan tahay bisha maalin kulama mar meegna kulama qaadanayo. Ani uga afarba kama hadlo. Waa ugaaskayga, waa dhulkayga, waa daaqayga, waa ceelkayga, intaba kama hadlo. Xeer iyo dastuur baan leeyahay, baarlamaan oo shacaba. Ani Ismaaciil ima taliyo, shaqana kuma lihi, waa ka madax banaanahay. Ani ugaaskaan ku daba faylaa. Isaga laftigiisa amar la siiyo, loo dhahaa ma imaanaysaa halka mise ma imaanaysid? Haddaa imaanaysana imaan lagu dhadi kale. Isagoo uu dowlad soo diray, uu dad soo diray. Waryaa Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Adeerkayna ha noolaado. Yaa cadow baa tihin. Waxaan moodaya Samaroon qalbadu inay jaban tahay iyo doolwalash wayba qalbadu jaban tahayba. Waryaa iidol walash, dhulka kaa maqan Sool Sool oro raaso. Meeshan waxba kaama banaano, wax kaaga banaana male.
Horta meel waan ka welwelaa, waan ku dagaalamaa, baad baan ku bixiyaa, waa meeshaas Sool iyo halkaad sheegayso. Laakiin meel wallaahi kama Isaa kama welwelo, Lawyacadda iyo Seylac kama welwelo. Walaal qaali, Ilaahay baa i siiyey dad iska masaakiinaa ku nool. Adiga daa'im Samaroon baan kula murmi kareenaa, wax saa kula hadlaa doonaysaa.
Samaroon waa inalayaal iyo qoodhaa keenay. Samaroon waa inalayaal halkaas ka dhigan, lama hadlayo. Ani Irdool walash iyo anigaas ayaan isla hadlaynaa.
Samaroon maxaa ka dhiman? Samaroon dekada wuu haystaa, badna wuu haystaa, dhul qabowna wuu haystaa, walaale.
Wallaahi bilaahi daw haddaad adigu qaadaysa waaye, gudadina waa tafaraskiina waa anigu ninka Isaaq waan la waan gali, waan cayni, waxaan doonaan odhan, waa la kaftami, waa la shakaysan, waxaan doonaan odhan karaa. Waxaan ogahay ninkaa Isaaq iyo anigu markaan Ciise ahay ee dumarba ama ahaade, laakiin inaan la kaftami karo oo wax kala goosan karno. Laakiin ninka norashka ah ee inalayaalka ah, yaa wallaahi anuna ma kaftamayn adeer, lamana kaftamo wallaahi, wallaahi waa rabbi kacban kuu sheegaya.
Inaad raqaali horta idinka qudhiinu waa iska waasheen ee iminka siyaasaddu ay ku socotay, ileen intaa TikTok iyo waxaan waanu daawanaay. Anigu ayaamo dhaweytiro waxaan daawan jiray reerahan qolyaheena Samaroon oo taagan ba annaga Awdal goosanayna iyo waa kan iyo howlo noocaasi ku jira. Idinkii baa kasoo dhex booday, xeer iyo balaayo la soo orday. Marka waxaa la odhan jiray xaajiyadda booliska lama hor cararo. Xaajiyadii booliska hor cararteen. Samaroon idinkii baa idin suran taha. Bal xaggan Ciise uu idinka saaraa inaadan bal waxii sheego. Ismaaciil Cumar Geelaan dhahaa meesha ka deg oo qorshe iyo waxbaad la galaa iyo abaabul kale iyo odaygana ka caawinaysaan. Samaroon baanu idinkala hadalaa. Idinkii baa xaajiyadda booliska isku hor cararay. Marka waxba lagama qaban karaa arrintiina wallaahi.
Horta in adeer, horta maanta meeshan waa iska maxay ahaydeen TikTok, waan la iska sheekeysanayaa. Afxumaduna waxaa la yidhi col iyo nabadba way fogeysaa, mana qurux badno inaan isku aflagaadeyno. Waa markaan Ciise iyo Isaaq nahay. Ani Ciise Isaaq cuqdad kama qabo, ma fahanti? Marna waaba maxay ahaydeenay dee haddaama de ma iska daaba ka soco, ma fahanti? Maxaa la dhahaaye, inaan caayana maba rababa oo ciyaalkaygaaba ah kasokow, laakiin qadiyadayda waan u dagaaltamayaa. Dhagaysu, odagaa Ismaaciil ee adeerkay ah, Ilaahay baan uga soo qaadnay garanti inuuna dhimanin, waxba ma gelin. Adig taas kuma qusayso, Ismaaciil kuma qusayso. Ee waxaan ka hadlaynaa aniga Saylac baan ka hadlaynaa. Somalilanderna ma nihin, waanan ka go'nay intaabaa ummadda ku muujinaysa.
Inaad Xaliimo, Saylac markaad ka hadlayso, ma ku weydiiya wax? Saylac markaad ka hadlayso, inaad maalin baan
Maxaa la idool walashoo dhan basaan inuu isoo
Dhegeysa Xaliimo, dee dhegeyso, inaad Jabuuti ka soo baxay.
Caawa kula caawinayna inaad raalli oo su'aasha uga jawaabo.
Xaliimo, dee waan kula kaftamayna.
Xaliimo, Xaliimo, muud yara gal walaale. Xaliimo, muud yara gal.
Laisma laynaye.
Bal aan Caadi baan isku wareysanaynaa. War soo dhawaada nimankiina yimiyow. See u aragtaan xeerkii Ciise? Ma go'aankii baa weli taagantiin mise waad ka soo dabacdeen? Warar baa waxay sheegayaan maamulka Ciduu hogaaminayo inay ogolaatay, horena ay ula galeen qorshahan hadda socda. Maxaa se ka ogtiin nimankiinan Isaaq baa la hadlaya meesha saaran? Warmeeye nimankii Isaaqi qaylinayay.
Geeljiro dhiib, geeljire, geeljira iminka soo gala, geeljiro wareyso.
Noo dhib annaga soodiga afkana qabtay.
Sida Geljirow qoraalka halkaa ku qoran waad aragtaa maalmalinaya xukuumadda Somaliland ayaa heshiis kula ah waxaan meesha ka socdaa.
Warniyow, de horta mid baa jirto oo de Ciise xaq bay leeyihiin inay buggooda qabsadaan oo magaranaysaayey awalba dee hadday ugaaska ugu xiirayaan iyo haddii ay ugu labisayaan ba u iman jireen oo ciidida hadalba kama taagnaan jirin oo horeba way u jiri jirtay waxaani moogta. Waxaa la isweydiinayaa un waxaan sidee wax u jiraan in la isweydiiyo oo maxaa ka dambeeya de waxaan de xasaasiyadda kicinaya muxuu yahay Ciisena u leeyihiin waanu tegaynaa. Ila meeshii arrin maaha waanu tegaynaa une, waa la ishayaa in la wada hadlo oo dee wax lagu heshiiyaa muhiima, moogtahay. Tan dowladda ee odhanaysa Ciise, Ciisena markuu odhanaysa waad ku qabsanaysaan, Gadabuursina ku odhanaysa ma qabsanaysaan, taan anu de waa arrin qaldan oo waan kasoo horjeedaayo. Dee dadka layskuma lise ee si saxdaa wax loo sheegaa. Iminkii haatanna dee Ciise way shireenba oo go'aamay soo saareen. Go'aamadaas inkastoo aanu kasoo horjeedo go'aamadaasoo go'aamo dee amara oo si kale oo aan nin dee reer dhan u ah dhaqan yaanba dee madaxda dhaqan oo waxaa ku hadla oo kale oo dee amarkaa bixinaya, dee waa tii igu horreyseen arko. Marka waxaan u malaynayaa dee in la heshiin doono uno wax dhibaato aanay dhicin baan ayaan anu aaminsanahay. Amba ha lagu qabtaa maya, horta wuxuun baa lagu heshiinayaa, laakiin wax dhibaato oo kale oo dhacayo oo ma garanaysaa oo dee iska horimaad iyo waxaa inaanay jirin baan u malaynayaa sida arrimuhu ku socdaan iminka. Marka qolooyinkiina doonaya dadka, dad baa jecel koley inay wax meesha ka dhacaan, wax filaya inaan waxba ka dhacayn dadkaas. Markaa iska fadhiistaan leeyahay. Wax badan baan ogaho, waa la wada hadlayaa, waana iska dhammaan doontaa insha Allah, saasaa la rajaynayaa. Ama markaa ha ku qabsadaan oo ha la ogolaado, amba de si kale haloo, amba dibba ha loo dhigo. Adu kolley waa wax dhacayaa ma jiro. Soo qabsada.
War weyn salaamaya, ma ku socdaa mise qof kale iga horeeya?
Waa inaad
Ha, war marka hore waan salaamaya. War nin horta marka ugu horeysa howlahana way kala yihiin. Waxaan arkaa inay xukuumaddu inay kelmadda ku dhawaaqdo reer Somaliland oo magaaladooda degan oo dhulkoodii jooga inay tidhaahdo xeer kuma qabsanayso. Marka si la eego dee waa yaro qadhaadh oo magaaladaadi baad ku qabsan mise wax waa wax meesha aan oolin. Taa xukuumaddan cusub dambi bay ku leedahay oo ugu yaraan inta haddayba arastiriis laba reer baa meesha isku qabsadayaan, isku dhacdhicine labada reer xalli inay aamusnaan ku xalliso. Waa in marnaba banaankan cada istaagtada ah kuma qabsanaysaan halkan shir. Taa siyaasad xumo xisbiga Wadaniya bay ahaydoo taa waxaan u aragnaa tani dembi ay tahay, gaf ay tahay muuqda. Taas waa taas oo reerka ay hoos ugu socon lahayd oo tahay waxooda xal ka raadin lahayd kale. Ta kale ee labaad, shirkan waxaa leeyahay buuggan Ciise uu wado ma Ciisihii Somaliland ba mise Ciisihii Jabuuti? Reer Jabuuti ama reerkan Ciise la yidhaahdaa laba waxba isdul saaran. Waxaad nagula hadlaysaa afkii wadamada mise waxaad nagula hadlaysaa afkii qabiilada? Afkii qabiilka de haddaad tihiin Ciise tiraan waxbaan qabsanaynaa, dee magaaladiinoo keliya tan ma aha ee haddaad calalaba aad ka degtaan magaaladan Saylac wax dee 200 magaalada degtaano Itoobiya leh, Jabuuti leh, meelo kale, haddaadan xumaan wadin, xeerkuna xeer reereed uu yahay dee oo magaca Ciise aad isku wada socotaan, dee 200 magaalada ku qabsada. Waxaa rabataa dee waa gafya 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 gardaro. Xukuumaddu way ku khaldanayd afkan cad ee banaanka yaala ee noqonaya magaalo hebel ma imaan kartaan. Dad Somalilander dhulkoodii jooga may aha inay saa u dhawaaqdo. Haddii la is haysto tabtaas maroonta way qancisay hoos hoos ahe wax laisu sheegayo inay ula hadashaabay ahayd oy meermeeriso oo ayna meelna ayna af cadaana ku dhufanin.
Samaroonta maxay ku qancisay?
Waxay ku qancisay toodii bay raacday oo tiri ku qaban maayaan laba reer baa ishayadi. Nimana ay lahaayeen salaadiina ay lahaayeen waan qabanayna, nimana qaban ay lahayd ma qabanaysaane.
Say ugu diidi karaa Samaroon reer meesha degan?
Dee waa gafka inay xalisaabaheeda ay hoos ugu dhigto oo ay
Meesha ma buukliya lagu qabanaya mise hawlo kala ka socda?
Maydi buug baynu imika maqalnay, buuggiina waxaan kale ee Soomaaliya ku qoran iyo dhar waxaan kale waa iska sheeko dhow. Dadku qadiyada yeelan karaan, waxbay aaminsanaan karaan markaad xukuumad tahay.
Saylac Saylac markaad ku qorto Googolka maxaa ku soo baxaya?
Dee Saylac walaalo, markaynu kiiska iska waarayna aynu buuq raadinayno mise markaynu caadi caadi u hadlayno?
Markaynu iswaalayno.
Somaliland Ah, markaynu iswaalno de iswaalna waxaan doonaan ka sheekeynaynaa.
Okay, waa Googolka ma ku soo baxaya Saylac Soomaaliya?
Laakiin dee Dee Somaliland lama ictiraafiba, Maynu taas la garanayn, maynu carab baynu
Maya, annaga ixtiraaf ka hadli mayno iyo riyooyinka ka hadli mayno. Saylac maxaa ku qoran?
Saylac xadka Somaliland bay ku jirta, calanka Soomaaliya ee shanta naqaano ee Soomaalida.
Walaale, Walaale,